من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Seeti walaalahay, ma fiicantihiin? Waa maalin kale walaash sharafaan. Waxaan rajeynaya caafimaad qabtaan. Inta bugto Allah caafiyo, inta caafimaad qabtaan Allah u siyaadiyo. Walaalahay reer Falastiin, Ilaahay nasr qariiban ha usoo diro. Meesha ugu xumayd barayaan, meesha ugu xumayd bay maraysaa xaaladda haysata ee Yuhuudda iyo ay gaalada ku hayaan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryanaa nasr qariiban, waayo cid kale ma haystaan, ehel kale aan Ilaahay ahayn ma laha. Ilaahay subxaana watacaala ha usoo diro nasr qariiban oo deg deg weliba, biidnillah, amiin ya rabbi. Soo dhawaad qisayan. Qisadan waxay ku saabsantah hooyo weyn oo waayeela oo maxay ahayd wadankan Indunuusiya kasoo jeeda oo Saada loo oran jiray baa jirtay. Hooyadaas waxay deganeed tuulada, tuulo ku dhow magaalada Indunuusiya. Waxay ahayd hooyo shaqaysata oo maxay ahayd ganacsata ah. Nin bay isguursadeen. Ninkeedii iyadoo dhalinyaro weli ah buu dhintay. Kadibna caruur Ilaahay muu kala siin, nin dambena may guursan, kaana Ilaahay caruur muu kala siin. Way iska shaqaysan jirtay hooyadaas. Waxay markii ay weynaatay, waayeelka noqotay, ay shaqadii gabtay. Dukaan bay magaalada kulahayd, tuulada kulahayd, magaalada tuuladeeda ay deganeed kulahayd. Shaqadii ay kasoo iibin jirtay baraxa alaabta way iska daysay, dukaankeeda bay iska haysatay, waxbay iska dirdiran jirtay. Maalin walba waxay sameyn jirtay tuulada dadka baahan, caruurta agoomaha ah iyo caruurtan waalidkood shaqeyn iyo dadkan waxba haysan ayay qadada u sameyn jirtay, ilaa ay 80 jir ka gaadhaysay. Maalinta ay 80 jir gaadhay waxba way karin kari waayo, qof weyn bay noqotay. Qof kastoo maga tuulada degana wuxuu ku oran jiray hooyo waxay u baahan tahay, iyagoo usoo qaban jiray. Hadday biyo u baahato, iyagoo dharka u dhaqi jiray, wax kasta u qaban jiray. Iyaduna cuntada inay usoo dhigto, ay u kariso ayay qaabilsanayd, oo waayo free bay kusiin jirtay cuntada, lacag kamay qaadi jirtay. Rabadaantana waxay u sameyn jirtay afurkeeda iyo cashadoodaba iyada siin jirtay dadka baahan. Keligeedba magaalada dadka sadaqada siin jirtay, iyada dadku ku tirsanaayeen baahan iyo caruuraha agoomaha ah iyada ku tirsanaayeen. Hooyadii markii ay weynaatay, waayeel gaadhay, gurigeedii ayaa guri yar bay ku jirtay iyo dukaankeeda. Gurigii baa ka dundumay oo ka gaboobay, waayo waxaa la dayactiray buu ahaayo caruurna Ilaahay muusiin, iyaduna waxba may dayactiri karin, way waayeel bay noqotay. Kadibna dhalinyaradii tuulada caruurtii ay soo korisay, ay wax soo siin jirtay, ayaa waxay tashadeen, waxay go-aansadeen inay guri u dhisaan oo maxay ahayd weliba xoogooda uga dhisaan oo aanay lacag weydiin. Sidii bay sameeyeen. Hooyadii waxay u dhiseen guri ay iska leedahay iyadu oo ay maxay ahayd hanti ka dhigato ayay u dhiseen oo bilaasha. Halkii baana gurigeeda ku gashay. Maalin walba waxay sameyn jirtay hooyadani caruurta agoomaha abay siin jirtay. Maalin maalmaha kamid iyada caruurtii agoomaha had wax siinaysaa oo maxay ahayd wax u qaybinaysaa, waxay aragtay inan yar oo dhinaceeda ka ooyeysa oo keligeeda oo iska murugaysanan cidna la hadlayn, laakiin ooyeysa. Hooyadii iyadoo caruurtii wax u qaybinaysaa oo maxay ahayd u qaybinaysaa cunto ayay waxay aragtay inan yaroo meel taagan. Kadibna inan tirid ba ku tiri, "Hooyo, maxaa ku helay?" Oo ilmeynaysa. Kadibna waxay ku tiri, "Hooyadii baan u baahan." "Hooyada meeda?" bay ku tiri. Hooyadii waxay tiri, "Way dhimatay." Kadibna way soo kaxaysay, sadarkii ku qabatay inanteeda. Waxay ku tiri, "Aniga ayaa hooyadaya, aniga ayaad maxay ahayday maanta laga bilaabo aniga ayaa hooyada." Inanteeda sidii bay ku korisay ilaa intay heer jaamacaad ka barisay. Hooyadii iyadaa haysay oo daryeeli jirtay. Markii ay weynaatayna waxay u bedelatay jaamacadda wadankooda caasimadda ayay u bedelatay. Inanteeda iyada ka bixinaysay waxbarashada. Hooyadii markay inanteeda soo qalin jebisay ayay maxay ahayday halkii farxadda la qaybsan lahayd ayay hooyadii way xanuunsatay. Kadibna dhakhtar baa la dhigay. Markii dambe faalig baa kusoo booday. Inanteedayd baa daryeeli jirtay. Magaaladii oo dhan baa hooyadii fiilow soo gashay oo daryeeli jirtay, oo maxay ahayday waxay u baahan tahay u qaban jiray, hadday dhakhtar tahay, hadday wax kasta tahay. Caruurtii ay wax siin jirtay agooma ahaa iyo dadkii dhalinyarta ahaa oo dhan baa hooyadii u kacay. Hooyadaasi mar walba way ilmeyn jirtay. Waxay u ilmeyn jirtay, waxay u ilmeyn jirtay may ahayn inay yacni ay caruur bila caruur ah tahay, laakiin waxay u ilmeyn jirtay yacni Ilaahay subxaana watacaala siduu caruur aan iyada aan caruur dhalin haddana uu Ilaahay ugu irsaaqay dad jecel oo maxay ahayd caruurteediiba ka koolkoolin badan. Ilaahay subxaana watacaala yacni caruurta awlaadda markuu ku siiyo waa itixaan. Qaarna Ilaahay wuu kuu hadayn, qaarna maxay ahayday iyaga dhib kuu geysan oo maxay ahayday noloshaada intaad ka hadhay. Waxaad arkaysaa hooyooyin waaweyn ama aabayaal waaweyn oo maxay ahayday aan caruurtoodiba war u hayn oo cidlo lagaga tegay oo cidlo ku nool oo haddana tacabkay soo mareen ku khasaaray. Ilaahay subxaana watacala waxaan ka baryaynaa kuwa ka faa'iidaysta waalidkood inta nool, inta dhimatana Allah ha u naxariisto biidnillah. Awlaadda Allah inoo hadeeyo, Allah inoo sakhiro. Aad ba mahadsantihiin. Like-ta ii saaray biidnillah videoga, like-ta iyo subscribe-ta labadaba ii saaray. In yar bay noo hadhay insha Allah, waan idinka codsanaya. Aad ba mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.